Waxaan siinayaa Coach Ubax, marka labaadna Maryan Runba, labadiina isku xigsan insha Allah. Faadimo ayay ku xigsaa, isugu xigsada.
May, maasha Allah, tabaaraka Allah. Absolutely. And walaal, waa mahadsan tahay aadan oo aadan kaaga mahad celinaynaa. Waa runtaa oo markii bulshada lala hadlayo, and kuwan hadda aan ku dhex noolnahay, aniga qurbaha dadkeen aan ku nool, aniga ku noolahay, ana waxay yidhaahdaan, "You have to know your audience." So waa run, mararka qaarkood waxa laga hadlayo, markii xuquuq loo hadlayo, isku si ulama hadli karno, ugamana hadli karno gabadha Soomaaliya joogto, weliba oo meel kamida Soomaaliya joogto, weliba magaalada iyo tuulada kala saaran. Waxaas dhan waa kula fahansana, waa runta. And markii la sameynayo wacyigelinta, in la kala saaro oo taa loo dhug lahaadana waa muhiim. Marka anagu kolleyba hadda waxaa ku faraxsannahay in adiga sidaad hadda u kala dhigdhigtay iyo sida dadka diyaar ay ugu ahaayeen xilligan hadda ah inay maaragtay fariintaas ay receiving ku sameeyaan, ay helaan, ay qaataan. Waxay ahayd xilligii saxda ahaa loo baahnaa in laga maqlo male perspective ama nin laga maqlo oo uu xaqa sida annaga u lahayn. Waa saa u sheegtay oo hooyadaa rida siday u dareemaysa, ayeeyo Allah u naxariisto, hadday nooshahayna Allah u naxariisto, hadday dhimatayna Allah u naxariistay, ayeeyo say u dareemayso ridaa foolanaysa, dee hooyoo dhan baa u dareemaysa, in rag dareemi maayo. Marka waa sax oo taasaa ugu cabirtay sida ugu sahlanoo markii wax la qeexayo weeyaan. Annagu hadda koleyba anigu waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Aan adiga keliya ma ahanay, rag badan baa waxaan rajaynaynaa inay sidaa intay u fahmaan, ay ogaadaan, inay garab istaagaan dadka walaalahood dumarka. Dee annagu markii hore waxaa lagu oran jiray waa ila dhalatay oo waan dhalay oo waa ii dhexaysaayo. Howlahaasoo dhanna waxay noqotay howlo boring aan ku noqono oo nidhaahno waxaas dhan ma rabna inaan maqalnay. Waxaan doonaynaa allyshipka waxa la yidhahday, qofka markuu garab siinayo, uu runta ka hadlayo. Ilaahay baa na faray inaan ka hadalno xaqiiqda. Ilaahay baa na faray qof walba xaqiisa inaan siino. Qofta dumarka inaysan ahayn nin barhkii, diinteennu waa ognahay. Dad badana laakiin ogeyn oo waxaa qaatay. Marka waxay isku qaldeenna waa ognahay. Waxa weeyaan markii la bixinayo, qof markuu geeriyoodo la bixinayo xaqii gabadha intay leedahay iyo wiilka intay leedahay bay ku cabireen gabadhu inay tahay nin barhkii. Nin barhkii gabar ah ma jirto, diintuna ma oran taa. Annagu waa ognahay, intaanan ogeynna hadda ha bartaan. Marka waxaan ku leenahay mahadsanid, soo dhawow, waa kula jirnaa, waa ku garab taagannahay. Hawshaa wadid wad, inta ku xagxaganaysana dee horena waa laysu soo xagxagan jiray, haddana waa la isxagxaganayaa. Waa mahadsan tahay, Maryan Run.
Maryan Run.
عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله aadano horta aada ugu faraxsanaa first timekii ever aan iskugu imaano qol ama codkaaga aan si live ah u dhegeysto. Runtii aad iyo aada, maasha Allah. Ilaahayna wuxuu ku dareensiiyey ama ku yani uu kugu aadiyey waqti loo baahnaa hadaladii ama maaragtay iyo messagekii la rabay inaa la maqlo oo in badan loo wada oomanaa. Marka that's why one things oo runtii oo maaragtay dadkii oo dhan ka wada keentay macnaha inay ku wada fahmaan. Haddaad waxaa tiri yani dadkeenan waa run sida abay ubaxay sheegtay, audienceka dadkaan la hadlayno waa inay yani caqli ahaan, maadi ahaan, xataa qofka maadiga hadduu ku dhisan yahay, waxaa jira yani inuu fahmi karo debatekaaga iyo meesha u socotid. Dadka inay kala ra'yi duwanaan karaan xataa wuu fahmi karaa. Marka dhibaatadana haysato waxaa 35kii sano oo lasoo dhaafay dadkii mataqaanaa maadi ahaan ma ka dhisno. Taasna way sababaysaa inuu fahamkii yaraado, diintiina hal dhinac laga wada fahmo. Diintiina waxay noqotay yani shiiqaasaan iigu fasira, xataa aan la raadinin oo maaragtay oo aniga xataa aniga maaragtay yani subxaan Allah, shukriga kheer Ilaahi siiya, aan runtii aan uga mahad celiya, igu baraarujisay inaa mataqaanaa yani dumarka xaqooda ku socdo. Suuratu Nisaa oo wada naqaano, aayaadkii aan soo qaatay daraaddeed la igu yira feminist hataa. But wait a minute, aayad qur'aanan akhrinaya, maxay tahay? Xaggee feminist ka imaatay? Yani feminism marka inuusan ahayn wax mataqaanaa bini aadan abuuro, xaqa Ilaahay dadka siiye inuusan ahayn wax bini aadan abuuro, halkaasi ka cadda. But laakiin waxaa nalagu soo celiyay feminist because xaqi dumarkii maba la yaqaanaba. Halkaas ayaan ka fahmay runtii oo aad iyo aad surprise igula noqotay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay markaas suurto gelisay dhalinyaro badan, hadday qurbo noqoto, hadday back home noqoto, hadday Soomaaliya, Somaliland iyo wadankii ay noqoto, inay dadkii baraarugaan, inay wax akhriyaan, inay wax raadiyaan. Ilaahayna ajarkaas mataqaanaa anagoo dhan hana wada sii dadka u taagan inay dadka wax fahmaan rather than inaa dadka la caburiyo oo hal meel lagu haayo. Wallahi bilah, waa waxa Ilaahay diinteena la soo diray. Diinteena waataan dhahay hadaatay wixii ugu Yani kalaamkii ugu horeeyay uu Ilaahay waxyiga ugu horeeyay uu soo dejiyey maxay ahayd? Iqra. Marka alxamdulilah rab alcaalamiin, waana wayna qaadanaysaa, waqtigay qaadanaysaa, laakiin waan ku jirnaa. Dadkiina way wax fahmayaan, kii aan wax aqoonin waxbuu baranayaa. Marka horta taas aad iyo aad ugu faraxsana, insha Allah tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaa in diintii la bartahaa.
Hal mar kor istaag midaan rag Dumarku waa 50, bal kor istaag.
Taas waxay soo daliishadaan aayadda oo Suuratu Aali Cimraan ku jirto, oo Ilaahay caza wajalla Qur-aanka haddaa u fiirsatid, Qur'aanka waa half story waaye. Storyga waxaana loogu keenaa laba siyaabood. Mar inaan ku cibro qaadano, sabar aan ka raadsano, maxaan ku quwadnimo moralka uu Ilaahay noogu dhisayo. Waxaa ka mid ah yani Rasuulka sal Allahu alay wasalam inaa lagu yiraahdo adiga keligaa wax la dhibo uguma horeysid, so rasuuladii kalaa lasoo dhibay. Waxaa ku jirta taariikhooyin badan, maxaan ku sheegaa, oo ka mid tahay dadkii wanaagsanaa. For example, Suuratu Aali Cimraan, reer Maryama bintu Cimraan hooyadeeda Ilaahay caza wajal uu kasoo hadlayo. Ilaahay caza wajal wuxuu leeyahay wuxuu doortay reer Aali Cimraan. Reer Aali Cimraan hooyadii waxaa waaye oo Maryama bintu Cimraan xaaskeedii. Marka markay ayada intaasoo sano ay wax dhalin, ayay Ilaahay caza wajal waxay ka barisay inuu owlaad Ilaahay siiyo. Owlaaddii markuu siiyeyna waxay jecleed inuu wiil siiyo. Wiilkii markay jecleedna waxay dhashay gabar. Marka waxay leedahay: وإذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا، إني نذرت لك ما في بطني محررة فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. إلهي waxaan rabaa inaa mataqaana iga aqbal duco oo wiil isi oo maaragta aan ku xore. Ilaahay caza wajalla marka uu ka hadlaya, uu sii hadlay, markuu sii hadlay Ilahi wuxuu leeyahay fataqabalahaa rabuha biqabuulin xasan. Fiiri, subxaan Allah, yani Ilaahay wuu ka aqbalay ducadii ay ka barisay oo ah inuu maaragtay uu owlaad siiyo. Laakiin falamaa wadacatha maya falamaa wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha unthaa. Markay dhashay ee aragtay inay gabar dhashay, ee iskaankan iyo waxaan ma jirin, maxay tiri? Walaysa wallahu aclam inii wadactuha untha, waxaan dhalay gabar, wallahu aclam bima wadacat. Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay, Ilaahayna wuu ogyahay waxay dhashay, because Allah subxaana watacaala abuuray owlaadan. So marka maxay tiri? Walaysa adhakaru kaluntha. Ayadaa hadalka sii wadatay: Ilaahayo, wiilka iyo gabadha isku mid maaha. Wa inii samaytuhaa Maryam. Fiiriya, inuusan Allah subxaana watacaala hadalka dhihin waxaa ka cad sida u socoto, maaragtay, lineka iyo articleka su u socdo, subxaan Allah, hadalka su u degayo. Wa inii samaytuhaa Maryam, waxaan u bixiyey Maryamo maadaama ay gabar aan wiil rabay, wiilkan waxaan rabay inaan u xoreeyo masaajidka u shaqeeyo masaajidkiina, maadaama ay gabar noqotay, wiil iyo gabar isku mid ma ah, waxaan u bixiyey walaysa dakar wa inii samaytuhaa Maryam, waxaan u bixiyey Maryama, wa inii uciiduhaa bika wa dhuriyataha min ashaytaan arajiim. Saddex ducee isku dartay: Ilaahayo, waxaan ka magan gala ayada iyo owlaadda ee dhali doonto shaydaan inuu taabto. Allahu akbar. Ilaahayna markaas wuxuu yidhi fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasan. So marka meesha u danleeya waxay tahay walaysa dhakaru kaluntha, Maryamaa dhahday, not Allah subxaana wa tacaala. Mida kale, xataa hadduu Ilaahay dhaho meeshaan waxay ka mid tahay Maryama hooyadeed Xanaan ayay ku socotaa arrinta, because Ilahi caza wajal wuxuu nooga sheekeynaa reer Aali Cimraan. Do you understand? Reer Aali Cimraan uu nooga sheekeyna. Marka walaalayaal, dhibaatada waxay tahay saan dhahay, dadkii academic lama ka dhisno, Qur'aankii laftirkiisa ma la yaqaano, maxaan ku sheegaa, tafsiirkiisa ma la yaqaano, meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo ma la yaqaano, grammarkii iyo naxwihii Carabiga ma la yaqaano. Marka waxyaalo badan oo jahinimo naga buuxdo, insha Allah tacaala. Dadkii hal dhegay wax ka maqlaan, caamanimada yeelayso hal, because halkaas sheekh.
Dhashay ee gabar rabtay, yani calaa qowliha, hadalkeedii waaye ee Ilaahay ma oran gabar iyo wiil isku mid maahan. Taas waa micnaha, soo maahan? Amaasanta.
Mar kastana maxaa la dhahay to gabadha hadda markhaati oo kale marka lasoo geliyo waxay u laabanaysaa, because gabadha xaydaa ku dhaca, maxaa la dhahay, markhaati oo kale laba qofooda laga rabaa. Saa waa inay ogaataan, maaragtay, uura yeelanaysa, hormoonkooda waa isbedelaya. Ahob shalcayi yaa doonayoo kale aan siinaya, yaa ii degaya qofaan rabaa inaan soo saaro, yaan ii degayba.
Anigaa ku xigay Maryam. Ha, anaa u degay.
No, Maryam.
Abowaaba ii dhamaystira anyway, insha Allah. Marka intaasaa anyway uga dan lahaa. Maasha Allah, Ilaahana wada barakeeyo, Ilaahana wada fahamsiiyo Qur'aanka kulligeen, insha Allah tacaala.
Allahumma habri adaan ku dejiyayaa.
Guestigaa laga buuxaa, saa usoo qabto.
Anaa degaya, gaarina waan wadaa hadda i maqlaysaan.
Ku socoye.
Ana Maryan, I think ina aniga ku xigay dadna waa degaya.
Hal mar Wiilka ha loo sharaxo horta dadka social activist oo inta badan arrimaha gabdhaha ka hadla iyo dadka kaleba in fahansiiya inay inta qurba joogta u badan yihiin oo fahmaysaa waxa wadankii jooga aysan ku yaray.
Ha, meesha aan hadalka
Waa dega maqribaa iisoo galay, guys, so waa idinsii dhegeysanaa, maqribaan tukanaa insha Allah, haye.
Haye Maryana baa.
Maryane, waa mahadsan tahay, Ilaahay cilmigaaga ha ku saa'idiyo. Horta waa salaamaya walaalka, aad buuna maaragta u mahadsan yahay inuu ally yahay ilaa iyo 2018kiina uu soo dagaalamay. Gaari baan wadaa, marka waxaan filayaa inaad si fiican ii maqashaan. Ayay soo maa waa lay maqlaa?
Ha, ayay si fiican aan ku maqlaa.
Waa ku maqalnaa, xabiib.
Ha, marka horta run ahaantii gabdhaha hadla waa run, gabdhaha waxay u badan.